Dagaalka Afrika ee u dhexeeya Faransiiska iyo Turkigu waa mid sii xoogaysanaya kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay qaaradda Afrika, gaar ahaana waddamada ku yaala galbeedka iyo bartamaha qaaraddu, ay ka taagnayd kacdoon Faransiiska lagu diidan yahay, kuwaasi oo ay sababsadeen dowlado badan oo ay hogaaminayeen kalitaliyayaashu. Waxaa si weyn u soo ifbaxaya xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo dalka Faransiiska ee arrimahani ku aadan. Warbixinteenna xilligan waxa aynu kaga hadli doonnaa waxa uu salka ku hayo dagaalka u dhexeeya labadan dowladood ee ku aadan amase ay ku kor dagaalamayaan qaaradda Afrika iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Waxaa kale oo isla warbixintan aynu ku eegi doonnaa taariikh ahaan sida uu u xumaaday xiriirka Baariis iyo Ankara sannadihii lasoo dhaafay. Ugu horrayn, khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska waxa uu sababay in xiriirkooda uu madmadow xooggan soo kala dhex galo, waxaana uu soo bilowday sannadkii 2010-kii. Waxaa buddhig u ahaa saddex goobood: Suuriya iyo muranbiyoodka ku saabsan bariga Mediterraneanka. Isfahanka labadan dal ee ku aadan dalka Suuriya waxa uu bilowday sannadkii 2014-kii, xilligaasi oo Faransiisku uu ka mid noqday beesha caalamka oo duulaan xoogan ku qaaday kooxda Daacish ee waqooyiga dalka Suuriya. Turkigu waxa uu ka biyadiiday adeegsiga kooxda uu dagaalka xoogan kala dhexeeyo ee PKK oo howlgalkan qayb ka noqotay, islamarkaana si adag ay u hubeeyeen Maraykanka iyo Faransiisku. Turkiga oo qayb ka ah NATO waxa uu iclaamiyey howlgal ka dhan ah kooxda Kurdida ah ee loo yaqaano YPG ee dalka Suuriya, taasi oo uu Faransiisku ku macneeyey duulaan Turki oo dal kale uu ku soo qaaday. Waxaa xigay hadallo nacayb xambaarsan oo labada dhinac ay warbaahinta isku mariyeen iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo Erdogan ku eedeeyey in uu gacan siinayo kooxda Daacish. Kooxda Kurdida ee PKK waa jabhad hubaysan oo gobonnimo doon ah, taasi oo dagaal kala soo horjeeday dalka Turkiga muddo dheer, ilaa iyo laga soo bilaabo sannadkii 1978-dii. Dhacdo kale oo sii kala fogeysay labadan dal ee Faransiiska iyo Turkigu waa xiisadda ka ogan dalka Libiya, taasi oo kala fogeysay labada dal. Laakiin markan Turkigu waxa uu la safnaa dhinaca NATO iyo dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee fadhigeedu uu yahay Tripoli, halka Faransiisku oo la safnaa Ruushka uu taageero xooggan u muujiyey Jenaraal Xaftaar iyo ciidamadiisa milatariga ah. Dabayaaqadii sannadkii 2020-kii, macallin Faransiisa oo la yidhaahdo Samuel Paty ayaa aflagaado waxa uu kula kacay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, kadib markii uu ardaydiisa tusay sawirro kartoon ah oo ku tilmaamaya nebiga. Dhacdadaasi iyo dhacdooyin kale waxay sii kala fogeeyeen labadan dal. Erdogan waxa uu si cad warbaahinta ugu yidhi Macron waxa uu u baahan yahay daaweyn maskaxeed, waana markii Baariis ay u yeedhatay safiirkeeda Turkiga ka joogay. Sidaasi oo ay tahay, haddana sannadihii u dambeeyey xiriirka u dhexeeya labadan waddan waxa uu u muuqday mid ka soo raynaya sidiisii hore. Saddex sababood ayaana la sheegayaa in ay sabab u yihiin arrimahani. Midda koowaad waa shirkii NATO ee sannadkii 2021-kii oo ay ku kulmeen hogaamiyayaasha labadan dal ee Faransiiska iyo Turkiga. Arrinta labaadna waa in labadan waddan ay isku aragti ka yihiin dibudhiska dalka Ciraaq. Arrinta saddexaadna waa dagaalka Ukraine oo loo arko in labadan dal ay isku aragti ka noqon karaan. Saddexdaasi arrimood waxay yihiin kuwo loo badinayo in ay naruuro u noqon karaan xidhiidhka xumaaday ee Baariis iyo Ankara. Labadii sane ee lasoo dhaafay, saamaynta Turkiga ee waddamada waqooyiga ku yaala galbeedka qaaradda Afrika waxay ahayd mid muuqata. Erdogan oo markan ciyaaraya doorka hogaamiyaha Islaamka ayaa waxa uu ka shaqeeyey qorshe lagu geejinayo xidhiirka amni iyo midka dhaqaale ee uu la leeyahay waddamo badan oo Muslimiina oo ku yaala qaaradda Afrika, taasi oo dadka qaarkii ay u arkaan mid beddel u noqonaysa gumaystaha Faransiiska ee qaaradda Afrika. Booqashadii dalka Maali oo 95% dadkiisu ay Muslimiin yihiin, waxa uu Erdogan si cad u sheegay in aanu garanaynin shaqada uu Faransiisku ka haya qaaradda Afrika. Sidoo kalena Gabon oo uu dhowaan ka dhacay afgembi milatari oo askartu hogaaminaysay, islamarkaana la afgembiyey dowladdii u janjeedhay dhinaca Baariis, waxa uu Erdogan ku sheegay in Afrika ay Afrikaanku leeyihiin. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa telefishinka dowladda dalka Turkigu uu bilaabay laan ku hadasha afka Faransiiska, taasi oo loo arko inay kor u qaadayso danaha uu ka leeyahay waddamada Faransiiska looga hadlay ee qaaradda. Dhacdo kalena waa in Faransiisku hubka iyo diyaaradihiisa cabsida badan ee Bayraktar TB2 uu ka iibiyo waddamada ku yaala qaaradda Afrika sida dalka Maali, Burkina Faso iyo Niger, kuwaasi oo ka hor yimid damaca Faransiiska. Sidoo kalena shirkadaha macdanta qoda ee dalka Faransiiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka howlgalaan dalalka Maali, Burkina Faso iyo sidoo kale dalka Guinea. Ugu dambayntiina, qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay qabaan in dagaalka Afrika ee u dhexeeya Faransiiska iyo Turkigu uu yahay mid libintu ay la jirsanayso dhinaca Ankara, maadaama ay sii xoogaysanayaan aragtiyaha Faransiiska lagu diidan yahay ee ka jira qaaradda Afrika.